Dowladda Kenya ayaa 2 sano kadib markale soo celisay nidaamkii ahaa in diyaaradaha ka duula Muqdisho ee Nairobi u socda ay kusii hakadaan garoonka diyaaradaha ee Wajeer si loogu sameeyo hubin ammaanka ah oo dheeraada. Hay-adda duulimaadyada rayidka ah ee Kenya ayaa habeennimadii Khamiista soo saartay ogeysiis mas-uuliyiinta iyo duuliyayaasha diyaaradaha rakaabka qaada ee Soomaaliya ka tegaya ku wargelinayso in dhammaan duulimaadyada Muqdisho ka tegaya ay ku qasban yihiin in ay sii maraan garoonka Wajeer si loogu sameeyo baadhitaano ammaanka la xidhiidha ka hor inta aanay u gudbin Nairobi. Qoraalka ay soo saartay hay-adda duulimaadyada rayidka ah ee Kenya ayaa lagu sheegay in nidaamkan cusub uu dhaqangeli doono ilaa bisha lixaad ee 2019-ka haddii aanu soo bixin amar kale oo muddada lagu kordhinaya. Sanadkii 2006-dii ayaa dowladda Kenya soo saartay in duulimaadyada Muqdisho ka kacaya ee ku socda Nairobi ay sii maraan magaalada Wajeer, iyada oo markay diyaaraddu gaadho Wajeer ay ciidamada bileyska iyo hay-adaha ammaanka ee dalkaasi rakaabka diyaaradda ka dejiyaan, kadibna dib u baadhaan dadka iyo xamaamta diyaaradda saaranba. Shirkadaha Soomaalida ayaa ka cabanaya in sii fadhiisiga Wajeer uu ku yahay kharash dheeraad ah oo laga qaado fadhiisiga Wajeer, shidaalka diyaaraddu isticmaalayso oo korodha, iyo dadka rakaabka ah oo dhibaato kala kulma baadhitaano iyo nidaamka la marinayo ee Wajeer, wakhti badanna ka lumo. Laakiin sanadkii 2017-ka ayaa nidaamkan la joojiyey kadib markii madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya wada gaadheen heshiisyo dhowr ahaa oo uu ka mid ahaa in Kenya ay ogolaato in duulimaadyada Muqdisho toos u tagaan Nairobi. Dhinaca kalena, wasiirka gaadiidkii duulista hawada ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad, ayaa sheegay in aanay ilaa hadda la socon sababta ay Kenya go-aanka u qaadatay, laakiin waxa uu deedifeeyey in arrintani xidhiir la yeelan karto arrimo ammaanka garoonka Muqdisho quseeya. Wasiir Salaad waxa uu sheegay in marka ay xog intaan ka badan helaan ay xukuumadda Soomaaliya soo saari doonto go-aankeeda arrintaas la xidhiidha. Garoonka diyaaradaha ee Muqdisho waxaa ka kaca diyaarado caalamiya oo fadhiista garoonno caalamiya iyo caasimado kala duwan oo ay ka mid yihiin Istanbul iyo Addis Ababa. Waya Silaam Cabdilaahi Asrashka, Codka Bariga Afrika.